Soo dhawow Caaqil Maxamed, waan wada duulin jirno, isku afkaar baanay. Ninkaas waxaa ninkii taageersanaa dulmiga lagu hayo diidi jiray reer Laascaanood, laakiin iminka xoogaa waa noqo. Caaqil Maxamed, biyo dhac Ceerigaabo sideed leedahay ha loogu wada noolaado? Ma waxaad leedahay ma fiiqa la mariyo artigani waa weyna dawaqiya haddaynu saaqnahay oo baasa lagaga saaro gebigooda? Ma waxaad leedahay khadka cagaaran ha la sameeyo, qolo waliba calankeeda ha qaadato, qaranku xaggan Garxajiska iyo Habar Jeclaha soo maro? Mise waxaad leedahay nadeer ninkii ronow reerka wahan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore walaal samafalaadaa ugu horreeyaan ku salaamayaa dhammaan Yaasiin iyo intiina halkaas saaranna waan salaamayaa iyo intana daawanaysaba, dhammaantiin waa salaamantiin. In yaroo horta hambalyaabaan, in yaroo mahadnaqan ka horraysiinayaa ee waxa la ninkan dadkiisa oo mahadnaq Ilahay inuu ma mahadnaqee. Horta dhifiq baan u mahadnaqaya. Alle waa mahadsanta garaadada Dhulbaantana waxaan leeyahay nabadiinii waa kuwa aa ku dhawaaqdan, waa mahadsantiin. Guddida labada reer ka kooban Warsangeli iyo Habar Jecle ee nabadda guntay Ceerigaabana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, howl weyn oo u xigteen oo ku soo banaanaataa qabateen oo buuxisan hawsha nabadda dadka aqbalayna iyagana waan mahad celinaya. Intaas waa mahadnaq. Kadib Gaafarow, anigu horta marnaba dulmiga horta ma jecli, kaayagana ma doonayo dulmi galo. Reerkaa Dhulbahante ay nama doonayo inay dulmi galaan, iyagana in laga gala ma doonayo. Ceerigaabo
Baasa ninkan igu qoranto Muurgal de waar Muurgal sheekhow, waar miyaan tuura aa u galay soco.
Marka Ceerigaabaniyow nabadeedii horta waa la guntayoo wixii ku jirayba waa la isla garto, nabad bay noqotay Ceerigaabo.
Horta Ceerigaabo yaa le, Maxamedow? Su-aasha koowaad, Ceerigaabo horta ma Isaaq baa le mise Harti baa leh?
Waa soo socdaa. Anigow Ceerigaabo waxay ku qurux badan tahay, anigoon kaayagana dhinaca saarayn, mid iga kalena dhinaca saarayn, waxaan leeyahay Ceerigaabo sidii loogu wada noolaa ee walaalaha loo ahaa sidii ha ku ahaada ayaan leeyahay. Riixriix iyo kolba maro yar in la jeclaada ma aha macno weyn ma samaysta, laakiin nolosha dadka muhiima iyo deganaashiyooda. Qof walba meeshuu deganaa wuxuu doono biyo madow hadduu ku cabo waxba way u tarayaan, hadduu qaxuu maalin walba hilib cunana waxba uma tarayo. Marka waxaan leenahay waarkayagu hadday qaxaanna waa dhib, kuwa naga soo horjeeda nala degan magaalada hadday qaxaanna waa dhibe. Ceerigaabo mara yar taladeedu way ka weyneyd, mara yaroo meel la surayo maraan suraynaa meel iyo mid horaa taallay waxa way ka weyneyd. War talada Ceerigaabo ku deganayd yaa la rararin, waxa haddii la rararo amba la ruxo meeshu way ka dhaqaaqaysaa, markaa si wax kale soo baxaysaa. Marka waxaan leenahay war deegaankaasi halkii siduu ahaa ha lagu deganaado. Kaasi waa kaa. Waxaana leeyahay waxa la arrin dhammaan waaye baa layidhi, amba wax ku jiray baa ka maqan, amba wax dheeraada ku jira. Marka waxaan leenahay sidii hore ha lagu deganaado marada.
Waayo caaqil, su-aal baan kuu sheegayaa. Muuse Biixi wuxuu tegey Gabiley, wuxuu tegey Boorama, wuxuu sheegay gobollada galbeedku inay barwaaqo uu u saadaalinayo, barwaaqo iyo nimco ay ku jiraan. Halka markii uu gobollada beriga yimina uu yidhi gacantaana waynu ku dagaalamaynaa, gacantanna doorashaynu ku gelaynaa, isagoo u jeeda inuu Daarood ka aargooso. Horena isiri Daarood ka aargooso, waxba ka tari waayo, maxaabiistiisii la haysto maanta, maxaabiistiina ka daba hadli kari waayey. Maantana dabka Ceerigaabo galay isagu number one uu ka yahay cidda gelisay. Markaynu u soo noqono walaal, su-aal macquula horta waad iga baxsatay caawa oo dee afgobaadsi gaab iminka halkaa nabadoon baa taa. Dadku xataa waxay soo qorayaan ninkaas waa nin macquul oo nabadoon oo weligaaba itala kumay seegi jirin. Laakiin markaad eegto nimankan Harti iyo inagu haddaynu saaqnahay, wax wanaagoo inaga dhexeeya ma jiro. Waad ogtoo marya dhiiglaynu kala furanay, waad ogtoo maxaabiistoodii baan haysanaa, kuweeniiba kuweennii bay hayaan. Waad og tahay oo Muusa Isaaqiina afka qabsadayoo.
Haddii xataa odayaal dhaqdhaqaaqi lahaayeen, dee Muusa ku joogsanayo, xidhayo oo gudaha ku tuurayo. Dee Muusaba ilaah ka malaa dee ana rabbakum laxlaa buu beri sheegtay ninkii la odhan jiray Fircoone, inuu ilaahnimo sheegto malaa u dhowiyo. Oday maanta Garxajisina ma talin karo, ku Habar Jeclina go'aan ma soo jeedin karo, ku Habar Jeclina Habar Walna ma dhaqaaqi karo, oo Muusa kufsaday Isaaq. Maadaama ay xaaladdu saawaca karan tahay, nimankan Daaroodna aynu fogeynay oo maanta aynu dhulkoodii ku doonanay ku xasuuqnay, in adeerab ka xaliye in maanta aynu nidhaahno Ceerigaabo nabad ha lagu wada joogo, oo iyaguna ay leeyihiin warde annagu calan baanu wadanaa, maradaasaanu wadanaa, idinkuna kiinii qarankii dee isku wado. Muusa dee caabudaane Muusihiinan dee intan uu aaminsanyay daaqadaa ka taagta, annaguna daaqadan baan ka taaganaynaa. Bal waa ciddayna dhexdhexaadin karta maanta isu keeni kartaa? Ilaa xataa waxani wax sii jiraya maaha oo xabadaha way qarkay saaran yihiin. Nimankii khalasyadii iyagu waa diyaar, maca teknikadoodii way soo diyaar garaysteen, way joogaan meesha. Xaggan kale gabaabul baa lagu jiraa. Muuse dabkuu ku hurinayaa, ciidan qaran ma soo gaarayo, xataa gurmad ma u imanayo Garxajis iyo Habar Jeclo haddii dagaalkaasi qarxo. Habar Jeclana horay way taqaanaa dabka Dhulbaanto, wallaahi cagahay wax ka dayeysaa. Maxaa ummadda loo gubayaaba? Yaa wada hadlaya? Ilaa ninkan waxaan idhi qarankaad ka tirsan tahay, qarankaad u duloobaysaa, calankaa dhiigga ku qoran baad ayaadana hoos joogaysaa. Ninkii laga dilay waa adigan arkaya, lagama xaal marin. Shalay xataa dadkii laga laayey, lixdii hablood iyo darawalkiiba baaska lagu shaqshaqay, cidi kama wada hadal. Intaasoo qof oo dad guuraya oo rasaas la dhacay, cidi kama wada hadal. Yaa isu keen fahmaya? Macnihii yaa inaga iyo Daaro iskeen fahamsiinaya inagii harti?
War horta Samafalo walaal, marka hore horta dee halkaa waxayna joojiyey Muuse hortiiba, halkaa maynaa joogin. Horta Muuse walaal halkayna gaadhsiiyey.
Inkaare ha ku dhacdo, ha aqalada ha ku dhacdo.
Dalkana isaga dalka qalalaasaha galay, mid jabhadeed iyo mid dilba, dee Muuse ka dambeeyey horta in adeer. Reeruhu siday doonaan u kala taageeraan, ha usoo kala horjeestaan, laakiin mas-uuliyadda systemka meesha joogeen adiguna aad ogola, anna ma ogoli daaquudkaa xun. Ee iminkana intuu dee bariga dadka bariga joogaa bilaa caqli baad soo odhanaysaa. Burcuu ka bilaabay inuu Ceerigaabo dagaal gelinayo, Burcuu kasii sheegay.
Waanu geliyey.
Iminkana jaflu ka jaandheer buu ka ciyaarayaa gobolladii bariga greenka ahaa. Marka waxay caqli xumada reer barigay kutusaysaa, weliba reerahan reer Sheekh Isxaaq ayaa caqli xumadiisa kutusaysaa, oo weliba soo dhaweynaya sidii nin wax qabtay, sidii nin wax u taray ayay soo dhaweynayeen. Golcas iyo hadal macaan iyo dhegeysi iyo buraanbur bay u tirinayeen in la qabtaayo la daabahe oo dadkii uu malakalay iyo ciidankii isku jebiyey iyo dalkii burburiyey in lagula xisaabtamaabahe.
La weydiiyo. Ha la weydiiyo.
La weydiiyo, lagula xisaabtamaabahe. Laakiin dadkeena xunoo caadifad bay u samaysan yihiin reer Sheekh Isxaaqo.
Maxamedow, adaa ku haystee Maxamedow, ninka Firdhiyana waxaa lagu yidhi aqoonsigaagu wuxuu ku xidhan yahay adigoo gobolka Sanaag taga oo daanta aad leedahay calankaaga ka taagta.
Waa bointi iyaduna.
Point waa point. Waa niyow Samafalow, markan haddii caawa aniga tale lay weydiin lahaa, waxaan odhan lahaa systemkan caalankana caalanka inoo ahaado Khaatumo. Madaxweynuhuna madaxweynaha Firdhiyaha noqdo.
Legend, legend dhalay, legend, wallahi billahi tallahi.
Maradan yaree saddex midabana tuura karaaba faras leh.
Ee dhiigga le, ee dhiigga le, dhiigga.
Dhiiggale. Marka haddii anigu xalka haddii la weydiin lahaa, wallahi saasaa odhan lahaa, meeshay doonaan ha geeyaan iyagu.
Wallahi Caaqil Maxamed kale ma seegto. Weliba ku darso, Ilaahay baan kugu dhaariya Caaqil Maxamed, war waan siinayaa intiina kale ku jirta raalli ahaada. Bal waxaad ka warantaa Firdhiye mar qura ayuu 380 digrii wili Maxamed waan isugu tagnaa anagu berigii Axmed buu joogay, 380 digrii intuu wareejiyey oo dowladdii Soomaaliya wax walba usoo fasaxday, uu bartaa ka soo duulay. Waxaa Xasan uu la kulmay madaxweynihii Jabuuti casuumay, oo IGAD la kulmay, uu African Union la kulmay, uu Jaamacaddii Carabta la kulmay. Inagu mama gaari karno waxaasi. Uu United Nationkii la kulmay ayaa lacag loo soo fasaxay. Oo waxaan kuuri waad aragtay marka dhakhtarka Hargeysa ku yaala waa kii Ingiriisku dhisay 1985, Ee cooshada ahaa imika baleeg Khaatuma sanad weli may gaadhin. Dhakhtar 1 kilomitir oo murabbaca baan ku yidhi, 1 kilomitir ayaa waxaa dhisaya Australia, Switzerland iyo waxa wada dhisaya Norway oo ay dowladda Soomaaliya ansixisay. Waxa mashaariic imanaya malayn maysid. Bal adigu waaye calanka yaroo dhiigga hoosta ku leh ee labada midaba iyo maalintan SNM soo gashay 18-ka Mayda ee balaleeya ictiraaf baa imanaya aan dhammaanaynin qayrkan ka hadnayo, ee maanta Burco baktigu xalaal u yahay, ee Hargeysa baktigu xalaal u yahay, ee Burco baktigu xalaal u yahay, ee aynu dawarsanayno, ee aynu Soomaali ka go'nay, ee Abaagadhaa galnay, ee aynu Ciise ka go'nay, ee Gadabiirse ka go'nay, ee Hartigii weynay. Bal adigu bal oo qayraan ku jirno inaadeer, bal Caaqil Maxamed oo bal ku noqo inaadeer, xaggaynu u socno?
Anigu Wallaahi horta adiga arkayoo dee isku haykalba maaha nin hogaamiya oo qaab madaxweyne leh oo diblomaasiya oo aqoonyahan. Odaygan xun dib jirkaa dib jir baad moodaa inaad aragti mooyaane. Wallahi inaan qaab madaxweyne ba lahayn biyoolaad moodaaba.
Orodkan uu ordaya ka waran, Caaqil Maxamedow? Orodkan isagoo 90 jira uu
Wuuna sii ceebaynayaayo tii Laasacaanood buu nagu sii saxaya. Orodkii meeshii agteedii buu orday, layna soo eryaday. Inuu iska daayaabahay ila orodka soo wayna ceebiyey.
Waxbaa baalahayga yaacay miyaa?
Odag waa jecsanaa, ka daay, odag waa jecsanaa.
Waayahay. Waayo, halkaa ii jooga labadiinuba. Aan eego dadkan.
In baa ku daraya in kelmad baad i weydiisay baan ka yara daba tegaya.
Haye.
Waa kelmadda ah yaa isku kan soo jiidaya.
Haye.
Aroorta arrinkii maanta rag baa u kacayoo Warsangeli iyo Habar Jeclaa dhexda u xidhay.
Haye.
Nimankan Naaleeye Axmedna dee caaqilka suldaa garaadkooda waxa weeyaan Garaad Cabdilaahi Saleebaan.
Haye.
Waa ninkii ugu horreeyey baaqa nabadeed diray.
Haye.
Marka Ceerigaabo bahasheedu way xidhanto, waxay yidhahan shuushku waa baxay. Arrimadaa waxaa reerka walaal kala gaadhay ee labada dhinacba. Iyo horta ninkii hore dee waxaa dilay nin Sacad Muuse baa dilay, fidmadu ka kacday.
Inaadan ma Sacad Musuha?
Haa, nin askari oo Sacad Muuse baa dilay horta.
Oo heedhe, islaantii Arabka ku dhex dhimatayna ee Sacad Muusena ka toogtay reer Samatar buu ahaaye.
In dee horta Bahaydar waxay odhan jireen berigii Samafalo isku fikrad ahayn inay kasoo horjeednay Muuse iyo ciidankan iyo abaabulkii Habar Jeclo. Waxay Bahaydar waxay odhan jireen Habar Jeclo iyo waxay odhan jireen Yaarab iyo Habara walba waa Dhulbahantayna kala garan maayo, Isaaqu baynu nahee. In nimankaynu meel uga soo wada jeesano waxay odhan jirnay war maca iska daa innaga oo xoolaha ismadooda kala yaqaanaa. Ninkii ciidankaa waxaa dilay nin Sacad Muuse horta ee fidmada ugu horreysay Ceerigaabo lagu dhex dilay.
Alla inaadeer, haddaa ka kale oo Muuse berigii Balli Gubadlo.
Markaa ciidankii halkii dee ay ka dili lahaayeen kan kii wax dilay Sacad Muuse soo doonan lahaayeen, mee nin Muuse Ismaaciil gooloodu la joogay ay dileen. Fidmadu waa taas. Eeg hadda.
Iyo kaa maxay u dili waayeen Muuse Biixi ilmadeerka ahaayeen Sacad Muuse?
Inay kaa dilaan baa heda kala gartaan ninka xajka gelaysa.
Waa u idoor saad sheegaysee.
Waa idoor.
Aad baad u mahadsantahay, caaqil. Bal dadka kale afraa badan aan siinayaa. Waxaan siinayaa inay ugu qoran tahay yaa soo horreeyey?
Aad baad mahadsantihiin.
Garxajis miyaa ugu qoran? War maxaa kugu qoran?